Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado, caafimaad qab iyo nolol wacan ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ugu jawaabi doonaa nin codsina soo weydiistay, codsigaa inaynu awoodno iyo inaynaan awoodin iyo sababaha aynu awoodi weynay iyo goorta aynu awoodi doonno halkan baynu insha Allah ka sheegaynaa. Sidoo kale waxyaabaha iminka ninkaas uu taakulo ka dhigan karo ama iminka taageeri kara ama tayadiisa iyo tamartiisa iyo awoodda uu u baahan yahay sar u soo qaadi karana halkan baynu uga sheegi doonaa insha Allah. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan idinka baahanahay ama marti idinka ahay waddanka aad joogtaan ama waddanka aad joogto inaad iga soo iibiso ama aad iga soo gaddo dawada ugu tayada fiican ee lagu kordhin karo ama lagu kobcin karo ama lagu badin karo shahwada. Waa codsi, codsigaas ayaan idiin wadaa buu yidhi oo inaga doonayaa. Ninkaas ayaynu marka koowaad aynu u jawaabi doonaa insha Allah. Dawooyin dabeeciya way jiraan oo raganimada sare lagu qaado, shahwadda raggana lagu kordhiyo. Waddankan aan anigu iminka joogaan idinkala soo hadlayana way yaallaan, laakiin weli maynaan bilaabin dawooyinka dabeeciga ee u fiican ragga inaynu markaas aynu isku soo dirno ama si toosa aynu u iibinno. Se laakiin waa qorshe cusub oo inugu jira diiwaanka oo aynu insha Allah mar aynu samayn doonno. Sababaha arrinta aynu u samayn weyneyna, waxaynu weli raadinaynaa dawo lagu kalsoon yahay oo qofka aan ku samaynaynin wax loo yaqaano side effect ama impact long term iyo short term labada midna aan ku lahayn. Dawooyinka dunida yaallo oo dhan, ama herbal ha ahaadaan ama dabeeci ha ahaadaan ama kuwa chemists iyo pharmacists uu sameeyey ha ahaadaane, waxa ay leeyihiin saameyno caafimaad, saameyno markaa positive iyo kuwo negative, ama saameyn wanaagsan oo qofkii uu ku raysanayo oo uu ku dawoobayo iyo saameyn aan wanaagsanayn oo qofka waxyeelaysa ayay leeyihiin. Haddaba waxaynu insha Allah dhabadeedii iyo guurgelisteedii iyo kabaaraandegeedii aynu ku jirnaa dawada rasmiga ee sar u qaadaysa shahwada ragga, awoodeynaysa, islamarkaana si toosa u kobcinaysa inaynu wada wadaagno oo aynu isku soo bandhigno. Dhowaana insha Allah way noqon doontaa inaynu hawada soo gelino dawadana, iibkeeda aynu insha Allah aynu bilowno, qofka meesha lagu geyn karana aynu u dirno haddii qofku access uu heli karo in loo diro. Se laakiin iminka weli baadhisteedii baynu ku jirnaa, waqti xaadirkana inooma diyaarsana, manaynaan gaadhin xilligii qofka aynu si toosa ugu offer garayn lahayn ilaa dawada aynu hubinno oo dawo la hubo oo dabeeciya ama xataa haba la sameeyo saameynteeda caafimaad aanay markaa qofku waxyeelaynin ayaynu ku daba jirnaa, oo dhakhaatiirtu ay wada caddaynayaan, oo dadka resultiga isticmaalay resultigii ay keeneen joojiye haddana inay markaa u baahnaanayaan iyo inay kaga maarmeen, oo qofka inta uu qaato dabeetana uu qofku dawada ka maarmi karo, awooddiisa ay fiicnaysiinayso. Waxaasoo dhan baynu baadhistooda ku jirnaa insha Allah. Aynu u nimaadno haddaba ninkan, bal waxaynu kula talinayna ee iminka uu sare ugu qaadi karo shahwadiisa iyo raganimada. Waxa uu sare ugu qaadi karaa iminka laba qaybood ayuun baynu ka tilmaamaynaa walaalka. Qaybta koowaad waxa weeyaan inuu kobciyo oo uu sare u qaado shahwadiisa ama raganimadiisa ama biyihiisa taranka. Taa waxa uu u baahan yahay in uu kuwan ila dabeeciya ka helo macdanaha ay ka mid yihiin zinc, potassium, phosphorus iyo kuwaas iron and copper, inuu qaab dabeeciya ka helo oo cuntooyinkii, qudaartii iyo hilbihii iyo caanihii iyo markaa fruitkii dhammaan inuu kuwa aada u qaato oo aada u isticmaalo ayaynu ka codsanayna. Dhinaca kale, faytaminaadka ay ka mid yihiin vitamin A iyo vitamin C iyo vitamin E iyo multivitaminskii iyaguna kala duwanaa inuu ilaha dabeecigaa ka qaato. Haddii aynu meelaha qaar u tilmaamno, waxaa ka mid ah ninku haddii uu caana ku shiito lowska qeedhin, hadduu caana ku shiito isla markaana muuska uu ku darsado oo muuskana uu ku shiito, halkaa waxaa ka dhasha ama ka yimaada waxa loo yaqaano multivitamin, faytamiino badan oo kala duwan, iyo multiminerals, macdano iyaguna badan oo kala duwan ayaa ka yimaada. Vitamin C baa ka imanaya, vitamin A baa ka imanaya, Calcium baa ka imanaysa caanihii kaaga imanaysa, borotiin baa kaaga imanaya lowskii iyo iyaduna sidoo kale caanihii. Kuwaasi vitamin C-gana aynu ogsoonnahay awoodda iyo qaabka u xoogaya raganimada. Kuwaas waxaynu kula talinaynaa inuu qaato. Sidoo kale walaalkan waxa u bannaan ama uu qaadan karaa faytaminaadka laga baaraandegay ama aan dhibaatada lahayn, sida faytamiinka ka samaysan saliidda kalluunka ee la yidhaahdo fish oilka ama omega 3-ga ama omegaha. Inta badan faytamiinaadkaasuna waxay u fiican yihiin awoodda ragga, aragga iyo timaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay, waana qaadan karaa, waanu isticmaali karaa anytime. Walaalkan waxaa kaleynu kula talinaynaa inuu aada u laasimo qodobkii muhimka ahaa oo uu aada u practice gareeyo kaydinta macdanta ku ilaalinta jidhka. Kaydinta macdanta ee ku ilaalinta jidhku waxa ay qayb ka tahay ama qaybta ugu weynba ay ka tahay inuu ninku markaa marmo oo uu xoogaysto. Biyaha markaad ilaashato, biyahaagu si aayar aayar ama gradually by gradually ayay u kobcayaan. Cuntadan aad qaadanaysa daily lifeka ama cuntadan markaa sida routinelyga aad u qaadanayso ee maalintii aad cunayso ayaa biyahaaga kobcinaya. Weliba qofku haddii uu qaato cuntooyinka ay ka mid yihiin cuntooyinka borotiinaadka laga helo, sida hilbaha xoolaha, adhiga, geela, lo'da, hilibkooda haddii uu qaato waa u fiicantay. Laakiin waxaa aada uga sii wanaagsan hilibka cas, hilibka cad. Kaa hilibka cas baa la yidhaahdaa, sida geela, adhiga, lo'da, hilbahaas waa cas yihiin ama waa guduudan yihiin. Laakiin hilibka cad ama hilibka inta badan badaha laga helo waa digaaga, cuntooyinka badaha hilbaha laga helo iyo sida oo kale qudaarta haddii uu qaato oo kalluumyadu ay kow ka yihiin. Kalluunka inuu isticmaalo hadday kow ka yihiin, si fudud ayuu awooddiisa ku soo ceshin karaa anytime ama muddo aan badnaynbu, xataa aan sanad gaadhayn, waa haddii uu awoodo kalluumyada inuu aada u qaato, gaar ahaan kalluunka tuna fishka iyo kalluunka inta badan mercurygi waxaas ay ku yar yihiin ee aan dhibaatada lahayn ee inta badan safeka. Haddii uu aada u isticmaalo wuu soo noqonaya. Cabista biyaha iyo nasasho fiican inuu qaato, si fiican hurdo ku filan uu sameeya, ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadataa inay samaysmaan unugyada cadcadi, inay samaysmaan macdantu, inay ragga biyahoosu ay tarbaan ama ay bataan ayay ka qayb qaadataa. Walaalka waxaynu kula talinaynaa intaa inuu sameeyo. Haddii uu u baahan yahay xubinkiisii taranka ahaa inuu markaa qawadayana, inuu saliidda qumbaha uu ku masaajo. Waxaa kaloo muuqaal aynu ka samayn doonaa qaabka saliidda qumbaha qofku guriga ugu diyaarsanayo, oo walaaluhu dhowr badan ayna soo weydiiyeen, su-aalaha ayna soo weydiinayaa ayaynu iyagana insha Allah usoo bandhigi doonaa. Muuqaalka mulaaxdiisa iyo muhiimadiisaba intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan iyo pagekeenaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.